Guddoomiye, aad baan horta marka hore idinku ammaanaynaa shaqadii ay qabateen ee wanaagsanayd. Caalamka iyo shacbiguna wuu idin ammaanay, inkastoo markii hore tuunaan ka qabnay oo dardaaran aanu sii siinay kulankii ugu dambeeyeynu kulannay, laakiin shaqada excellent baa u qabateen, si wanaagsan. Saddex su-aalood baan ugu idin weydiinaya, guddoomiye. Xogaa aanu helayno lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday oo muxuu ahay markaa aanu qandaraasyo marin. Arrintaas hadday jirto waad nooga jawaabi. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, haddii ay jirto in komishinku si toosa u soo iibsaday agabkaa doorashooyinka oo aanu qandaraasyadii qaranka aanay marin, maxaa sababay oo loo marin waayey? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, haddiise agabkii doorashooyinka la mariyey qandaraasyadii qaranka la mariyey, sidee muxuu ahaayey loo bixiyey oo muxuu ahaaye habraa iyadii loogu talagalay xeer ku dhigayey ma maray xeer number 82/2018, habraacyadii muxuu ahaayey ma mareen? Saddexdaas su-aalood oo koob kooban ayaan maxaa ku weydiinay.
Ha u madax bannaanaadee, waxaa waajib ku ah ama aan u sameynay in si daah furan loo xayeysiiyo dhammaan agabkii qandaraasyo ahaa ee aan qalab u ahayn ee ballot paper ahaa. Waxay galeen international tender process, waa la xayeysiiyey, dokumenadoodina waanu haynaa. Guddi baa jirta tenderka ah oo ay Commissioner Faadumo guddoomiye ka tahay. Guddidaas ayaa muxuu ahaa tender processka oo dhan mas-uul ka ah. Guddidaasi markay soo dhammaystiraan bay commissionka guud ka fadhiistaan. Markaa dhammaan qandaraasyada commissionku, sida uu xeerku dhigay xeer 91, way u madax bannaan yihiin oo ma maraan guddida qandaraaska ee muxuu ahaa qaranka. Ha madax bannaanaadaan, laakiin waxaanu marinay international tender process dhammaystiran oo xayeysiinteedii leh oo muxuu ahaa kala xulisteedii leh. Qalab oo qura maaha, maantadanba waxaanu kala saaraynaa experts nala shaqeynaya. Waad kolley ku aragteen website-yada aanu xayeysiinay international experts. Marka guddidaasaa jirta, processkaasaa jira, procedurekaasaa loo raaca. Marka qandaraas muxuu ahaa aan la xayeysiinin oo commissionka ma jiro.
Waa la xayeysiiye qandaraas.
Waa la xayeysiiyaa. Ciddii soo xariisata waxaa lagu kala saaraa qodobo points ah. Dabadeedna guddida qandaraaska soo diyaarisa, dabeedna commissionka oo dhan baa dib u eegis ku sameeya, dabeedna saasaa loo doortaa ciddii technical iyo financial ayaa loo soo kala xidhaa. Waxaanay soo diraan, markay soo diraan waxay kusoo diraan password protected si aan hore loo arag bidhka. Marka guddidaasi fadhiisato, saacad ka hor baa la weydiista, la yihahdaa soo dira passwordka. Passwordkii waxaa la furaa qandaraas kasta iyadoo oo markaa la wada arkayo. Marka procedure iyo nidaam ayaanu u raacnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.